Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah:
Waa maalintii qarannimada Somaliland, qarannimadii Somaliland ha la bandhiga dee.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ka waramay qorshaha iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee sanadkan.
Fariin ayaan an marka hore soo gudbinaya. Fariintaas waxay ka socotaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar.
Maamulka gobolka Saaxil oo wafdi ka socda waddanka Itoobiya kusoo dhoweeyey magaalada Berbera.
Waanu soo aragnay baraagihii oo qalalan, qalandhaan Somaliland iyo hay-adahaba.
Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa waxa uu kormeer ballaaran ku soo maray deegaanada degmadaasi ay ka kooban tahay. Wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya uga bilowday magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar mashruuc tijaabo ah oo lagu beerayo geed timireed. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu ka waramay qorshayaasha iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee sanadkan, kaasi oo sheegay in aanay waxba iska bedelin qorshayaashii lagu wajihi jiray 18-ka Mey iyo wakhtigii ay u taariikhnaysnayd maalintaasi.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada maalinta qaranka ee 18-ka Mey, oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa sheegay in xuska dabaaldega maalinta qarnimada Somaliland ee 18-ka Mey ay qabsoomayso maalintii ay ku taariikhaysaneed ee ah 18-ka bisha shanaad.
Waxaa qudha aanu maanta halkan ka qabanaynaa waxa weeye inaanu iclaamino 18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay. Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaanku dhahdaye, maalin qura ka horreynaysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6deeda iyo haddii Alla idhahda aynu filaynaa. Markaa 12 cashoo dhowdhow baa ka hadhaya 18 May. Suuragal way noqon kari weyday inaynu qadinno oo aynu maalintaas soo qadinno. Sidaa la ajligeed waxaynu, maxaanku dhahdaye, ka dhigaynaa 18-kii May ayay noqonaysaa maalintii dabaadegu.
Wasiirku waxaa ugu baaqay shacabka Somaliland ay si weyn ugu diyaargaroobaan xuska maalintaasi, isagoo geesta kalena ku booriyey inay shacabku ilaaliyaan amniga guud ee dalka, islamarkaasina ciidamada ammaanka ay kala qayb qaataan.
Shacabweynaha reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, ee haybadda iyo sharafta leh, ee xorriyaddan aada iyo aada u soo gardaadiyey, ee nabadgelyadeeda iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda aada iyo aadka ugu soo, maxaanku dhahdayey, uga soo shaqeeyey, ee halganka dheer u soo maray, ee nabadgelyadeeda soo xasiliyey, ee suuro geliyey maanta inuu dalka Somaliland uu nabadgeliyo uu ku suntan yahay, inaynu maalintaas si wanaagsan ugu diyaargarowno, dadweynuhu u diyaargaroobo, magaalooyinka laga shaqeeyo bilicdooda iyo nadaafadooda, cid waliba gurigeeda iyo hoygeeda ganacsiga ay ka shaqayso.
Waxaa sidoo kale wasiirku u soo jeediyey maayarada magaalooyinka dalka inay kor u qaadaan bilicda iyo nadaafadda magaalooyinkaasi.
Guddidu u faraysaa maayarada degmooyinka kala duwan ee heerarka kala duwan leh inay siday u dhan yihiin aada looga shaqeeyo magaalada, magaalo walba bilicdeedu ay soo baxdo, ganacsatada guryaha deegaanka caadiga ah, dadka, maxaanku dhahdayey, ganacsiga magaalooyinka waaweyn ku haysta iyo dariiqyada waaweyn inay aada iyo aada uga shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan maamulada. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu kasii dardaaranno dadkana aanu wargelino had iyo jeer maalinta 18 May dadku iyagoo dabaaldegaya farxadda awgeed dhallinyaradu aada bay gaadiidka u socodsiisa.
Waxaan ku dardaarmaynaa in gaadiidka la joojiyo oo la xakiyo ilaa iyo inta laga fasaxayo maalinta dabaaldega uu la gelayo ee ciidamadu marayaan, ee qalabka gaadiidku marayo, in dadka, maxaan ku dhahdaye, loo naxariisto, ciidamadu inay raacaan awaamiirta iyo nidaamka biliiska iyo taraafikada. Ayaamaha ka horeeyana waxaan doonaynaa in gaadiidka la yareeyo, socodkiisa la yareeyo, weliba habeenkii la yareeyo, asbaabo fara badan awgeed.
Waxa uu wasiirku ugu baaqay warbaahinta dalka inay wararka la xiriira munaasabadda maalinta qaranka 18-ka Mey ay gaadhsiiyaan daafaha caalamka.
Bahda saxaafadda waxaanu kula talinaynaa, waa maalintii qarannimada Somaliland, qarannimadii Somaliland ha la bandhiga dee, dadkeedii waayeelka ahayd ha la wareysto, taariikhdeedii, maxaanku dhahdayey, ilaa iyo Ingiriiska iyo ilaa iyo Daraawiish iyo ilaa iyo meel walba ha lasoo bandhigo. Facebookyada iyo saxaafadda wixii yaryaraaye lagu sii dayn jiray maantoo kale, ummad waliba maantoo kale qarannimadeeday ayay ka hadashaa. Marka qarannimadeeduna astaamay leeyihin, astaamahaasaa lasoo bandhigaa. Idinkana aad iyo aad waan idinku mahadnaqaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maamulka gobolka Saaxilna waxay magaalada Berbera ah ku soo dhoweeyeen wafdi ka socda waddanka Itoobiya.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maalintii shalayto goorgaabaan kusoo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera wafdi ka socda qaybta ismaamulka deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya. Munaasabadaasi oo ka dhacday duleedka magaalada Berbera ayaa uu qoray hadalhalkaasi ay kasoo jeediyeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, guddoomiyaha golaha deegaanka hanaduuqa magaalada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa dhammaantoodba waxa ay si diiran magaalada Berbera ugu soo dhaweeyey wafdigaasi ka socday qaybta ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa, maxay tahay, gamco furan magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiya oo wada garanaysaan oo ay idinkaga soo horeeyaan dadkiinnii. Kusoo dhawaada gamco furan insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waxaanu ugu faraxsannahay safarada noocan oo kale ah inay muujinayaan xidhiidhka labada dowladood iyo labada dad ee walaalaha ka dhexeeya. Anaguna waxaan rajaynaynaa kuwa iyo kuwo ka badan idinkuna inay noogu timaadaan, anaguna aan idinku soo booqanno. Waxaananu ku faraxsanahay inaanu idin tusno dhammaanba meelaha taariikhiga iyo magaalada Berbera in alla inta aad jeclaataan intaa nala joogtaan.
Waxaana runtii aan idinku soo dhaweynaynaa magaalo qadiima oo taariikh dheer leh oo kumanaan iyo kumanaan sannadood soo jirtay, oo ah dariiqa isu keen xidhaya ee aan caalamkana ka gelayno, waxna inooga soo degayaan. Halkaa waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladii Berbera. Insha Allahu tacala inta joogtaana waxaynu la wadaagi doonaa dalka iyaga, waxaa ka baran doontaa wax weyn. Dee isu furankaa iyo isdhexgalkaasna wuxuu noqon doonaa wax qiimo weyn u kordhiya labada dalba. Kusoo dhawaada baan leeyahay.
Waxaanu halkan u taagannahay guud ahaan maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera dhammaantayo inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo naga soo booqday dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, kana kooban wasiiro, agaasimayaal, madax dhaqameed iyo ganacsato.
Xubnaha ka socday dalkaasi Etoobiya oo isugu jiray wasiir ku-xigeenno, ganacsato iyo oday dhaqameedyo ayaa ugu horreyn halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen xubno ka saneeyena waxa ay ka mahadnaqeen sida diiran amaba munaasibadda lagu qaabilay ee lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Anigu waa markii koowaad imaado magaalo ganacsiyeedka Berbera. Mar horeon Hargeysa yimid baa jirtay. Guud ahaan sida fiican ee maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay noo soo dhoweeyeen aad baa ugu mahadnaqaya. Ta kale, magaaladani waa magaalo qadiimiya, waana magaalo ganacsi. Insha Allahu tacaala xidhxidhnaanshihii hore iyo kala qoqobnaantii jirtay ma jirto, oo ganacsiguna sidan wuu ka fiicnaan doonaa, dhaqdhaqaaqa iyo isdhexgalka bulshaduna sidan wuu ka fiicnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Habeenkii xalaytana duqa magaalada Berbera ayaa munaasabada casho sharafa ugu sameeyey xubnaha wafdigaasi Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dad aada u tira badan ayaa dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleemaan Cali Koore, oo maamulka gobolka iyo degmada Berbera ku ammaanay sida wafdigaasi ay usoo dhaweeyeen.
Magaaladani waa magaalada wadnaha oo ah Somaliland. Berbera waa magaalo ganacsiyeedka dalka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii. Bilicda hadda ka muuqatana aad baanu ugu faraxsannahay, oo galabta markaan soo galay Aniga iyo rag badani waxaanu dareennay in isbeddel weyne ka jiro. Aad baa runtii ugu raggii laga doortay ee meeyarada ugu horreeyo, meeyarka iyo golaha deegaankaba, ammaan weyn baanu u jeedinaynaa isbeddelka aanu ku aragnay iyo magaaladiiyo runtii dadkii ku soo noqday. Messageka aad naga qaadanaysaan waxa weeye, wasiir, Berberi way u baahan tahay Etoobiya, Itoobiyana Berberay u baahan tahay.
Sidoo kale halkaasi iyana hadalla waxaa kasoo jeediyey xubno isugu jira wasiiro iyo ganacsato ka socda dalkaasi Etoobiya oo ka mahadnaqay guud ahaanba soo dhoweynta loogu sameeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii soo abaabushay iyo sidan quruxda badan ee noola soo dhaweeyey oo uu kow ka yahay maayarka magaaladu. Fariin ayaan an marka hore soo gudbinaya. Fariintaas waxay ka socotaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, in aan ka gaadhsiiyo Salaan qaaliya.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdisalaan Xariishe Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berber.
Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool, Mudane Faarax Cali Ibraahim, ayaa waxa uu kormeer uu xogogaal ugu noqonaya ku soo maray deegaanada kala duwan ee degmadaasi ay ka kooban tahay.
Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool, Faarax Cali Ibraahim Hagar, ayaa maanta kormeeray xaaladda nolosha abaaraha iyo biyo la-aanta ka jirta deegaano badan oo hoos taga degmadaasi Xudun ee gobolka Sool. Maayarka ayaa odayaashii waxgaradka deegaankaasi Lafweyne, Cadaybuur, Jidbaale, Toosan ka xog wareystay baahiyaha ka jira deegaankaasi. Ugu horeyna odayaasha ayaa halkaasi ka hadlay.
Haddii aanu ka waranno deegaanka Lafweyne, abaarta ka jirta mid bini aadam looga cawdo maaha, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baryo inuu ka saaro.
Biyuhu aad bay u yar yihiin oo cidhiidh u yihiin. Raxmaddii cirka ka da'dayna gurigan layada Bancadde kama ay diinoo waxba kama helin. Marka xagga biyaha Jidbaale haddii aanu joogno, biyuhu ceelkuna waa yar yihiin, dadkuna wuu ka fog yahay. Dee sidaa weeyaan warku.
Reer Cadbuur maanta waxaana soo booqay guddoomiyihii degmada Xudun. Dunyadu waa abaarsatay, xilliga gu la sugayo hadeer gugii lama hayo. Ilaahayna waa ka suganaya subxaana wa tacaala inuu noo shubo. Xagga biyaha magaaladu aad bay uga dayacanta.
Carruurta waxbarasho nooma haysato. Aad iyo aad bay carruurta iyadu waxbarasho ugu baahan tahay. Amjel waa u baahannahay. Dhibaato weyn ba aad loogu qabaa dumarka ku umulaa meesha, amjel looma leh.
Waxaanu nasiib u helnay maayarkii degmada Xudun. Waxay ku taallaa meel aan biyo lahayn, ceel biyood lahayn oo mana ah, roobkuna ma helinoo.
Caafimaadka oo MCH kii, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay saldhiggii iyo intii hore oo caaqilku sheegayba.
Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool, Faarax Cali Ibraahim Hagar, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay sheegay inay maamul ahaan ku dadaalayeen si dadka iyo dunyada deegaankaasi looga gaadhsiin lahaa biyo iyo baad.
Lafweyne, gaar ahaan Lafweyne iyo Bancadde, dhul kale waxaa laga yaabaa inay ku dhow yihiin, haba ka fogaadeen ceelal biyele. Waanu soo aragnay baraagihii oo qalalan, qaydhalaan Somaliland iyo hay-adahaba iyo heer gobolba iyo degmaba jawaab baad helaysaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Dhismaha wadda caratuula isku xidhi doonta Balliga Cas iyo Ilinta ayaa si rasmiya looga bilaabay deegaankaasi.
Deegaanka Ilinta Dhexe oo ka tirsan degmada Daarasalaam waxaa laga bilaabay banaynta jid isku xidhi doona deegaanka Ilinta Dhexe iyo deegaanka Balliga Cas oo ka mid a deegaanada ay xukunto degmada Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Madasha banaynta jidkani oo munaasabad loogu sameeyey deegaanka Ilinta Dhexe waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo madax ka tirsan shirkadda MSG oo iyadu mashruucan hirgelin doonta, waxayna ka warameen muhiimadda ay banaynta jidkani u yeelan doono bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Runtii waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha shirkaddan oo ku aaminay ganacsiga intaa leeg inuu deegaankaygii ama degmadeydii uu keeno. Runtii annaga fursad weyn bay noo tahay ka deegaan ahaan iyo ka degmo ahaanba, waana waxaanu ku faani doonna mustaqbalka haddii alla yidhaahdo. Waddadan in muddo ahba dadku ay ku dhib mudan jireen, oo waddadani waxa weeye waddooyinka ugu adag ee degmada gudaheega mara. Runtii wakhtiyada roobku doo markaa gaadiidku aad buu ugu dhib mudan jiray oo way ku adkayd. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Maanta waxaa muuqata intii ugu adkayd ama 5-tii kilomitir ugu horreeyey inay maanta carradii carrakaawadii lagu dhammaystiray oo gebigeediiba la goglay, oo waxa weeye maanta gaadiidku si fudud haddii la yidhaahdo ay u mari doonaan.
Inta badan mashruuca qaybtiisa ama annagaba kambani ahaan waxa ay ku jahaysan tahay in wax laga qabto danaha guud tuulada Ilinta. Ilaa imikaba shaqaalaha ugu badan ee shaqaalaha hoosaadku waxay ka yimaadeen tuulada iyo agaarkeeda, oo shaqaabuurka waanu u samayno annagaba tahay siyaasadeeda. Ta labaad, in wax la taro danta caamka wax laga qabto, waxa kow ka ah waddada maanta aad aragtaan oo ay baabuurtu aad ugu dhibaatoonaysay. Waxaanu goosannay inaannu horta 5-ta kilomitir ee iminka ugu daran inaannu wax ka qabanno oo aanu carrakaawo adag dhigno.
Xubno ka mid ahaa odayaasha ku dhaqan deegaankan ayaa iyaguna soo dhoweeyey hirgelinta bannaynta jidkani.
Maanta waxaynu iba furaynaa mashruuca weyn ee karagsharka kombanigii weynaa ee MSG. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mashruucii lagu aflaxo ee lagu najaxo Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo. Ganacsiga iyo maalgelinta uu ku sameeyey muwaadinka waddankiisii maalgashaday, Ilaahay kii uu ka faa'iiday ka tanaaday Ilaahay subxaana wa tacaala uga yeelo. Annaguna waxaanu leenahay faa'iido weyn bay noo leedahay haddaanu nahay deegaankii tuuladii mashruucaanu ka hirgalay, waayo marka koowaad wuxuu noo yahay shaqa abuur oo bulshadii tuulada maxaa ku dhahdaa shaqa abuur buu noqonayaa. Marka labaadna adeegyadii tuulada ayay qayb libaaxlaba imikaba sida aynu muuqaalada horeba ku aragteen ay qayb libaaxlaba ka qaateen, oo waa kuwa waddadii maanta maxaan ku dhahdaa carrakaawadii dhulkii ugu darnaa bay ka mid ahayd, carrakaawadii bay dhigeen. Marka insha Allahu tacala Ilahay waxaan uga baryaynaa mashruucii lagu aflaxo ee lagu najaxo inuu ahaado.
Wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya uga bilowday magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar mashruuc tijaabo ah oo lagu beerayo geed timireed deegaankaasi si wax soo saarka timirta kor loogu qaado.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Farxaan Saleebaan Gaas iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Siraduuble ayaa si rasmiya u abqaalay dhirtaasi timirta, waxayna ku beereen qaar ka mid ah shaariciyada magaalada Caynaba. Waxaana isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar uu sheegay in bilaha soo socda ay xoogga saari doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha beerista iyo dhiraynta magaalada.
Waxaan maanta halkan aan idiga sheegaya annaga oo hore dhuxusha in badan magaranaysaa ka shaqaynaynay oo la dagaalankeeda oo wadnay, iminka waxa aanu beeraynaa sidii magaalada dhirta iyo bilicda aan uga shaqayn lahayn, oo maanta waxaanu beernay dhir timira. Waxaanu maalintii dhaweeda ka sheegnay halkan inaanu 2000 oo geed beerayno, badhna waanu beernay, intii kalena waa annagan timirta oo kaa fara badan maanta beerayna.
Aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda deegaanka oo shaqooyinkii waajibaadkii dowladdu u imatay aada uga moodin in gobolka uga muuqato firfircooni badan.
Mashruucan dhirbeerista ah runtii waa arrin aada u muhiima, wasaaradda deegaankuna way ku mahadsan tahay. Way fiican tahay in aynu intaynu beeri karno kolba aynu beerno si deegaankii dhirtu uu soo noqdo. Nin walba intuu beeri karo uu beero geedkaa. Waxaan lahaa si gaar ah loo ilaaliyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa lagu qabtay bandhigga buug laga qoray sida la iskugu daaweeyo Qur-aanka Kariimka.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay buug uu qoray Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Xasan oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana uu buuggan kaga hadlay qoraagu caafimaadka iyo xanuunada durada iyo qaabka la isugu daweeyo Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Xasan oo faahfaahin ka bixiyey buuggan uu ka qoray xanuunada durada iyo qaabka la isugu daweeyo Qur-aanka Kariimka.
Marka hore kitaabkani wuxuu ka kooban yahay 8 cutub. Sideeddaa cutubuu ka kooban yahay. Marka ugu horeeya ee aynu kitaabka furayno, eegayno, ee aynu doonayno inaynu kitaabka derisno waxa ku yaalla gudihiisa, waxaa ugu mudan cutubka koowaad. Waxaan ku soo qaatay talooyin caafimaad, cudurradu qaybaha ay noqdaan. Kitaabka iyada oo faahfaahsan wuu qofku ka helaya.
Xubno ka mida culimada gobolka Togdheer iyo aqoon-yahano ayaa iyaguna qoraaga buuggani ku ammaanay dadaalka uu ku bixiyey qorista buuggani.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa Ilaaha subxaana wa tacaala suurageliyey sheikhan qoray kitaabkan aad u qiimaha badan leh, faa'iidada bayna ku duugan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey waxaynu isku ilaalin lahayn.
Juhdiga iyo dadaalka uu muujiyey Sheekhuna Alfaadil Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Xasan, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadaalka qiimaha badan ee cilmigaas iyo aqoontaas ay kooban tahay inta taqaanaa.
Waxaa kale oo aan halkan runtii ku bogaadinaynaa ama ugu ducaynaynaa sheekheenna Sheekh Cabdiwahaab, ama si wanaagsan ugu farxaynaa kitaabkan uu inoo soo bandhigay. Waxa weeye amraadda ina haysa, qaybaha maanta aynu odhan karayno way ugu fara badan tahay ayuu kitaabkani ka hadlayaa.
Sheekh Cabdiwahaab oo runtii juhdi badan bixiyey oo cilmigani cilmi muhima oo jira oo dee bugaag badan caalamka laga qoray inoo soo ururiyey.
Kii Ilaahay tala saartana Ilaah baa kaafigiisa, Ilaahay wuxuu siinayaa maqraj.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Waddanka Suudaan waxay wararku sheegayaan in golaha milatariga iyo mucaaradku ay isla qaateen mabda ahaan heshiis ah in la dhiso gole labada dhinac ay u dhan yihiin oo hoggaanka dalkaasi qabta si ku meel gaadha. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in labada dhinac ee golaha milatariga iyo mucaaradka waddanka Suudaan aanay weli heshiis ka gaadhin sidii ay u qaybsan lahaayeen mansabyada golaha wadaagga ah ee ay ku heshiiyeen ee dalkaasi hogaamintiisa maamuli doona. Golaha milatariga iyo mucaaradka waddanka Suudaan ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxay yeesheen iyada oo weli mudaharadayaasha iyo kooxaha kale ee mucaaradku ay wadaan dadaallo wax ku ool ah oo ay cadaadis ku saarayaan sidii dowlad rayida waddankaasi Suudaan looga soo dhisi lahaa. Mudaharadayaasha iyo kooxaha mucaaradka oo weli iyagoo hortaban wajahadda hore ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga waddanka Suudaan ayaa waxa ay dalbanayaan in maamulka kumeelgaadhka ah ee dalka hogaamin doona muddada kumeelgaadhka ay noqdaan maamul rayid ah oo ciidankuna xubno ay ka yihiin ay soo wakiisheen. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya. Wabilaahi towfiiq.